Ree Awdal nahay, Xamarna haddaan ree Awdal nahay, wax inoo yaalli ma jiro. Maanta waxbaan idiin sidaa, bishaaraan idiin sidaa. Bishaaradaan idiin sidaa waxa weeyaan, Lughaya dekedeeda waa la dhisayaa. Ree Awdal nabadda ay sameeyeen waa wax Soomaalida aan dheer nahay. Wasiiradana waa xisaab, anuu xisbina kuma jiro, Kulmiye meeyi, Wadani meeyi, UCIDna meeyi. Xamar waxba ka gaari mayno. Maanta kulankan anaa idiin qabtay. 14 sanno ka hor baa iskugu keen dambaysaan u malaynayaa inaan meelo fagaara ah ama shiraar isku nimaadno. Wakhtigii xilkaan ka tagay waxaa baryahan dambe soo baxday dibadaha miidiya wax la yidhaahdo oo duufaanno badan iyo dabaylo badan oo dadka wereeriyey ay ka socdaan, oo dadka maaragtaanay khalkhalgeliyey, oo marmar xaaladda lagu jiro ka dhigaya xaaladaan sugnayn. Bal waxaan jecelahay inaan dib u yar raacno 91-kii, intii joogtay Boorama 91-kii xaaladdan ku sugnay. Boorama maxay ahayd? Halkay joogtay 31-kii sanno ee Soomaaliya ka tirsanayd? Maxay Awdal ka qabsoomay? Hal secondary oo Sheekh Cali Jawhara oo iskaa wax lagu dhisay. Maantana magaalo kasti secondary baa ka dhisan iyo dugsi dhexaa ka dhisan. Had iyo jeer dad baa dibadaha ka soo hadla innakay noo dhashay oo yidhaahda Xamar baan tagaynaa, Xamar bay wax yaallaan. Waxbaba yaallaan Xamar. Xamar iyakiibaa sii kala socda, iyakiibaa nabad ula magaaladoodii Banaadir bay nabad ka dhigi kara waayeen. Xamarna haddaan ree Awdal nahay, wax inoo yaalli ma jiro. Halkanuu Ilaahayna dhigay dadka aan ku wada nool nahay, bari iyo galbeed intay naga xigta, kuwaasaan isku mustaqbal nahay. Maalin baan adduunka ka wada tagaynaa, maalin boqolo gaarahoo tagaysa ma jirto. Waxaa laga maarmaana horta inaan garanno inaan wada noolaanno. Boorama tuulo yar bay ahayd, maanta waa caasimad. Maxay ku timid? Nabadda weliba ree Awdal ay sameeyeen ee Somaliland inteeda kalena ay u sameeyeen. Halka dowladdii aan ka dhisnay ama madaxweyneaan ka noqonnay ama ku-xigeen baan ka nahay. Xamarna waxaan ka noqonnaa had iyo jeer wasiir caata ah waana macnaalahayn. Markaan labadaa markaan isbarbar dhigno, waxa aan haysanno inaan ilaashanno weeye. Waxay naga dhiman xafiiskaan tagaynaa, waan ka dacwoonaynaa, waan raadinaynaa. Maanta waxbaan idiin sidaa, bishaaraan idiin sidaa. Bishaaradaan idiin sidaa waxa weeyaan, Lughaya dekedeeda waa la dhisayaa. Halkii milyan ee ugu horreeyey ee contributionkaana waa taa warqadeedii madaxweynuhu uu qoray, asnada dowladda uu ka amray $1 milyan. Idinkuna muddo badan ayaad lacag ururinayseen, lacagtaad ururinayseenna waad keenaysaa, wixii kalena waan raadinaynaa, waanan dabagalaynaa. Taana anaa idinka ballan qaaday. Waxaan idin leeyahay nabadda dad baa inoogu yeedhaya. Marmar baan dhegaystaa qaar miidiya ka hadlaya oo dad innakoo dibadda jooga u khudbadaynaya. Hadda innaka ma ahayn dadka u khudbadaynaya, waa dad shisheeye ah oo aanay noqon innaka, aanay noqon xaaladdeed, aanay noqon. Weliba qaarkood.